Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Jaamac Cawil Aadan oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey safar dhanka garsoorka ay ku tageen deegaano hoos yimaada degmada Ceel Afweyn. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in ay dhowaan safar ku tegi doonaan xeebaha iyo deegaanada durugsan ee gobolka Sanaag.
Dacwadaha gobolka Sanaag wakhtigan xaadirka ah way badan yihiin. Waxaad moodeysaa dadweynaheenu inay aada iyo aada usoo fahmeen xaaladaha garsoorka iyo maaragtay in lagu kala baxo maxkamadaha oo dadka lagu kala saaro. Aad bay haddeer dadweyne usoo fahmayaan. Waxaad arrintaa ku garanaysaa sida dacwaduhu iminka u badan yihiin. Waxaa ka mid ah dacwadaha aan u tagnay degmada Ceel Afweyn. Degmadaasi saynu ka warhayno waa degmo dagaalla ka dhaceen oo maaragtay dhaawacyo badan ay soo gaadheen, adeega bulshada ay dhaawacyo badan soo gaadheen. Dhowr jeer baanu tagnay, ama wiigiiba waxaanu tagnaa hal mar, mararka qaarkoodna waxaanu tagnaa laba goor. Taasi waxay ku tusinaysaa inay haddeerto kasoo kabanayso xaaladii dagaal iyo kala cabsidii dadka dhexdiisa tiilay, inay haddeer isa soo bedelayso oo ay dadku sharciga soo baranayaan oo ay maxkamadaha imanayaan. 1dii bisha 10aad waxaanu u tagnay dacwado badan oo aanu meelaha miyiga soo dhegaysanay, dacwado dhul ah oo waxa weeyaan dadku markaa ay isku hayaan. Dadku si fiican ayay noola shaqaynayeen, wax amni darra ah oo muuqanaysana ma jirin xilliga aanu joognay meelaha ka baxsan waxa weeyaan magaalada oo dhulka qaarkood dhulkii. Waxaa markaanu tilmaamaynaa inay haddeer degmadaasi ka soo kabatay dagaaladii oo ay waqtigan marayso in ay usoo jeesato xagga cadaaladda. Waxaanu aada iyo aada ugu dadaalnaa inaanu gaadhsiino meelaha miyigaa ee aanaan magaalada qura ku koobnaan. Aniga garsoorayaashaydaba aanu u baxno dacwada mobeelka ah meelaha ka baxsan magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka baxsan, inkastoo dhulka qaarkii uu yahay dhul buuraleya oo maristoodu waxa weeyaan markaa ay wada ahaan adag tahay, haddana waxaanu aada iyo aada ugu dadaalnaa inaanu baxno meelaha iminka qorshaha noogu jirta inaanu u baxno. Waxaa ka mid ah meelaha beeyooyinka, waa meelaha ugu fog waxa weeyaan gobolka, innaga oo gobolka Sanaag xuduudiisu inay aada iyo aada u ballaaran tahay oo xagga badda iyo maaragtay waxa weeyaan xagga berrigaba gobolku aada iyo aada u ballaaran yahay. Meelaha qorshaha noogu jira waxaa ka mid ah inaanu tagno dhudhubta, labada dhudhubood, ta galbeedka afkeeda hoose meesha ay kaga darto badda kaga darto, buuraha ku yaala, khilaafaad bay ah oo ka socda halkaa inaanu tagno, oo weliba meeshaas oo ay maxkamadu horena u tageen oo ilaa 3 saacadood oo lagu ku jirto ayaan doonaynay inaanu markaa u diyaargarowno oo tagno.
Ugu dambeyntiina waxa uu fariin u diray bulshada gobolka Sanaag oo ugu baaqay in qof kastaba uu sharciga ilaaliyo.
Waxaan dadweynaha gobolka Sanaag halkan u marinayaa waa inaad maskaxda ku haysaan cadaaladdu inay tahay aasaaska nolosha. Cadaaladdu ama waxa weeyaan marka insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaali doonaa inta itaalkayaga ah ama awooddu inay tahay inaanu tagno meelo durugsan oo ka durugsan waxa weeye markaa magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka durugsan inaanu tagno ayaanu aada iyo aad kuwaasaa waxa weeyaan noo qorshaysan. Wadaa jira haddaan xogay ka yar tilmaamo, waxaa ka mid ah matalan xabsiga oo nagu yar, xabsiga magaalada Ceerigaabo gudaheeda, adama ay magaalo madax tahay oo dacwado badani jirayaan, xabsiga oo kooban oo waqtiyada qaarkood naloo soo gudbiyo inuu buuxo, iyo saldhigyada oo iyaguna waxa weeyaan markaa aan dad badan qaadi karin. Taasi xoogaa waa waxa weeyaan waa caqabada jira ayay waxa weeyaan markaa ka mid noqonaysaa ama waxyaabaa jira bay ka mid noqonaysaa.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Real, magaalada Ceerigaabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.